Banaanbaxan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana lagu taageeraya go'aankii shalay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Banaanbaxayaasha ayaa iskaga kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyagoona sita boorar uu ku xidhan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a dadweynihii halkan banaanbaxa ku dhigayay.
Waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono. Muqdisho bulshada Banaadir la iskuma haayo inay culaysyo badan, hadallo badan oo aan laaqi u ahayn inay u sabreen, laakiin hooyo adigu uma sheegin inay carruurtooda u sabarto. Guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maqlayseen, waxa uu xusay wax uun ka mid ah ee Muqdisho iyo sabarkeeda iyo duruufaha ay soo martay gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, sabarka iyo mushaakilaadka ay wajaheen ayuu sheegay, taasoo aan hubo xildhibaano badan oo aragtihaan ay si kale la ahayd inay garwaaqsadeen una codeeyeen. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, wax kasta oo ay ahayd maanta inaan idhaahdo waxaa gaabinayaa taagnaanta aad taagan tihiin, wakhtiga aad soo kallaxdeen iyo qorraxda. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo hal kelmad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay guulaha sabarka lagu gaaro. Sabarkii waxaa lagu gaaray guul.
Xubnaha baarlamaanka golaha shacabka aan nahay, waxaan hirgelinay codsigii madaxweynaha. Waxaan samaynay inay hesho matalaad Muqdisho 130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddaniyiina oo u naxay shacabka 3 milyan iyo barhka ah ayaa waxay qoreen mooshin aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato.
Matalaadda xildhibaanada golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan way ku mahadsan yihiin, wayna ka wada qayb qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowr ballaaran uu ku lahaa, wuu dhiirigeliyey xildhibaanadu, ka codsaday runtii in la ansixiyo qaraarkaas, in oo la garab istaago, in golobka matalaad yeesho. Marka dhammaantiin ka qaybgalkaas iyo dowrkaas ballaaranood ku lahaydeen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Cid walba oo ay ugu horreeyaan runtii dee guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisuna mar walbayna garab taagnaayeen, way nala joogeen, doodahay nagala qayb galaayeen sidii lagu hormarin lahaa ama ajendahani oo u gaari lahaa inuu baarlamaanka tago oo la
Maanta annagu farxad gaaray noo tahay, lama soo koobi kara.
Farxaddeeda iyo raynraynteeda iyo faystadeedii weeye. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahayna abuurtaa marka hore uga mahad celinaynaa. Marka labaad madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ma garanaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihiisa aqalka sare, xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir intii wakti ku lumisay.
Aad ayaan ugu faraxsan nahay maadaama naloo ansixiyey maqaamka Muqdisho.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.